Ka banne gabadha.
Okay, pagekii labaadna waxaa ku bilaabmay u banee ka banee gabadha, siduu kii hore ku bilaabmay kore. Waanu u banaynay sidii hore si ka daran welibana gorommadaan usii banaynay. Soo mar walaal, iska soo mar.
U banne ka banne gabadha. Habla gebigood waa ka gaaro goobad.
Follow me into the unknown.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kasta daafaa dunida kaga nooshihiin, waa walaalkiin amba saaxiibkin King Raxiim oo idin leh habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Okay, muuqaalkan cusub iyo heestan cusub oo la magac baxday 275 iyo cilmigan cusub ee Suldaan Seeraar uu keenay ee uu hees ugu magac daray 275 275, xataa la-aan macnaheeda ma aan fahmin. Ma bidhaan gaara oo gabdhaha qaar lagu gartaa? Ma furo gaara oo qalbiyada qaar lagu furaa? Bal heestan micnaha ku jira aan wada dhegaysano, muuqaalkana si qurux badan aynu ugu wada raaxaysano. Let's go. Okay, saa ujeedaanba heestu waxay ku bilaamatay wiil yaroo ordaya oo sida waraaqada ay ku qoran tahay 275. Albaabkana waxaa ka furay qof u eg Suldaan Seeraar, waa sidaan malaynayo. Wow, laagaha quruxda badan waddankeena ayay ku yaalaan, dhulka Soomaaliyeed ayay ku yaalaan, siiba Somaliland ayay ku yaalaan. Waxay ku yaalaan meelaha sheekh agteeda, waa sidaan u malaynayo. Muuqaalka waxaa ku xigay intaas ninkii Suldaan Seeraar oo geeda camba iyo meel saa u dhex maraya. Muuqaalkan waa cilmi kale ayuu wataa, heestu cilmi bay wadataa, 275 bay la baxday. Muuqaalkuna waa muuqaal baadiye amba base meel tuula oo qurux badan lagu soo duubay. Bal aduu cilmiyadan badan eeg. Cilmi kale haddana soo baxay, waa background madow iyo ninkii miisiga kasoo dhex tumayay oo keliya to in yar in yar laga arkayo gacmihiisa. Wax kale.
U banne ka banne gabadha.
Suldaan Seeraar baaba inagu soo jeestay isagoo sii socday oo yidhi u bannee ka bannee gabadha. Suldaanka waanu u banaynaynaa gabadhaada, waanu ka banaynaynaa waddada, waanu u xaadhinayay, nagadaa feerka xun.
Gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka banne u banne gabadha.
Wow, that's amazing saaxiib macaan. Wallahi run ahaantii marba mar ka dambaysa hees qurux badan ayuu ammaan ah oo xaaskiisa ku saabsan buu soo qaadaya. Suldaanow, annaga markaa amaad walaal noo ammaantid kuwaanu jecelnahay.
Gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada
Gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada hee
guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday.
Waana geenyada aan guusha nolosha ku gaadho, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday. Ciyaartaabaa igaga daran. Waan guddoonsado, waan garwaaqsaday. Odayga ciyaarta xataa waa bartay, meel lagu soo bartay ma aqaane, ma Yurub baa lagu soo shaandheeyey Suldaan? Yaa ilaahi alcaalamiin.
Ka banne u banne gabadha.
Wallahi miisiga saaran marka uu heesaayo iyo miisiga marka uusan heesaynin saaran isku mid maan. Marka uu heesaayo ayuu miisig macaan saaran yahay. Waa kaa uu ka maydhanayaa wixii hee dee adaa garanaya.
Gunyal badan sow 275.
Guyaal badan so 275 haye.
Iyo maasugin 275.
Geenye maan sugin 275.
Maandhaya 275 loo
Gaari maanka dhayaa 275.
Dhexgeliye 275.
Qurux loo dhexgeliyey 275 miyuu yidhi?
Gudashada 275 oo
Xilli gudashada 275.
Garadla 275 guulay masiin 275.
Oo garaad wacan soo guulay ma siin 275, waa sidaan u malaynay inuu yidhi.
Galladeebiyo go'aankeennii waynu gaarno godlay caashiqi guura.
Galad eebiyo go-aankeenni waynu gaadhnay godlada caashaqa. Macnaha waa isaga iyo xaaskiisa. Wow, that's amazing. Qof marka aad jeceshahay eed dhib soo wada martaan, eed jacayl soo wada martaan, eed haddana jacaylkiina uu dhaboobo ood macnaha manfacaadkiisa heshaan.
Farxadan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaarab galladeebiyo go'aankeeni waynu gaarno godlay caashiqi guuri farxadan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaarab hubay hubay.
Hore ayaan kugu sheegay, qaybta saaran muusiga marka uu heesayo ayaa 100% wallahi ka macaan markan kale uu muusigu keligii socdo.
Hubay hubay.
Heebay hoobey hoobey hoobey.
Hubay hubay.
Labiska xataa uu wataa inaba caadi maahan, waa swagger macal classic iskugu jira. Ka bax, ka bax.
Hubay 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 hubay.
Hoobey hoobey. How Suldaan Seeraar gacan dheer ah soo saa muruqa ugu qaaday biyihiiba.
U banne ka banne gabadha.
Okay, pagekii labaad nooc ku bilaabmay u banee ka banee gabadha, siduu kii hore ku bilaabmay kore. Waanu u banaynay sidii hore si ka daran welibana goroomadaan usii banaynay. Soo mar walaal, iska soo mar.
U banne ka banne gabadha. Habla gebigood waa ka gaaro goobad.
Hable gebigood waa ka gaadho. Maxaad ka gaadhay?
Hooyiyo abba geesiya baa gardaadsho, runti gabadhan waanu gola tegay ka banne.
U banee
gabadha. Habla gebigood waa ka gaaro.
Hable gebigood waa ka gaaro buu yidhi. Haa, hable gebigood waa ka gaaro hee.
Goobad hooyiyo
Gobaad hooyiyo aabba geesiya.
Abba geesiya baa gardaadsho, runti gabadhan waanu
Aabba geesiya baa gardaadsoo, runtii gabadhan.
Gola tegay ka banne u banne gabadha.
Runtii gabadhan waan u gogol tegay mise gole? Haa, waan u gole tegay gabadhan. U banee gabadha, ka banee gabadha. Inaba caadi maahan ereyadan. Ereyadan waxa leh in la eego weeye, macnaha qofka leh. Artist Suldaan Seeraar, song 275, lyrics Caaqil Yare Caaqilka. Caadi maahan wallaahi ereyadan. Ereyadan inaba caadi maaha baan leeyahay. Qofka kasoo shaqeeya ereyadan inaba caadi maahan. Melody Qamar Sugaan ayaa iskale, macnaha laxanka. Muusigana Cadceed baa iskale, wiilka faraha looga qaaday. Cameraman iyo editing iyo waxaasoo dhan waxaa isku soo dabariday Waqalka Shaqalka. Muuqaalkana isaga un bay nala wadaagay. Run ahaantii hadda way soo fahmayaan Soomaalida fanaaniintii muuqaaladoodu meelaha ay kusoo baxayaan. Awal hore waxa ay raadsan jireen meel qurxoon, sida meel cafeteria, sida meelo hotel ah, laakiinse hadda waxay ogaadeen in ay ka qurux badan yihiin muuqaalada lagu duuba sida tuulooyinka, sida meelaha derbiyada ah ee kharaabadaha ah. Muuqaalada lagu duubaa inay noqdaan muuqaalo superhit ah. Taas ayay ogaadeen. Saas ayaa heesaha Soomaalidu hadda 2020 ay isku bedeleen oo ay uga badan yihiin, macnaha ay uga views badan yihiin sidii awal hore ay ahaan jireen.
Waa guduud iyo 275, cadcad galabay
Waa guduutiyo 275, cadceed galabtiyo 275. Ma fahmin.
275, sowgabaadkan 275.
Suldaanka xataa musiga saas u raacinaya, way sidii wax tumaya.
Roob 275 aan ka galay iyo 275 iima noqon guri 275 iyo gogol bilan 275.
Saaxiiba, Maraykanka furihiisuna maa 275 e. Suldaan Seeraaro, 275 kan ma wax gaaro adiga iyo jacaylkaagu isku taqaanaan ba astaan gaara noo sheeg, adeerow gacli.
Galladeebiyo go'aankeeni waynu gaarno godlay caashiqi guuri farxadan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaarab.
Aniga intan aan ku haystaa wallaahi xataa waan islaabayaa inaan reaction inaan bixinayo Iyo inaan heestan daawanayo waan isku ilaabayaaba. Macnaha taas waxaa iga keentay waa muusiga iyo muuqaalkan ciyaarta quruxda badan uu ciyaarayo Suldaan Seeraar. Runaantii hadduu fanaanku mar ciyaarayo, uu muusiga la raacayo, sidoo kalena uu heesaayo, muuqaalkii markaa waa kugu soconaya, kamaba jeesanaysid, macnaha meel kale ma jallaacaysid intaasaa daawanayso. So waxaan odhan karaa anigana waxay u kaliftay inaan saa caawa oo dhan idhaahdo waa heesta iyo muuqaalka iyo ciyaarta dee.
Waynu gaarno godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano aan ku gamano garnaysarab hubay hubay.
Hobey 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 hobey. Maxaa ay tahay san niyo Suldaan Seeraar madaxaadna xanuujisay, wallaahi bilah saan saa u lahayn hobey hobey. Ya maxay tahay? Xataa waan saxdee. Annaga tagana kaasan saan saa u lahayn baan waxaan garan weyn inaan cirka joogno, inaan dhulka joogno, inaanu hawada dhexe heehaabayno. Macnaha miisiga iyo heesta saan horeba kugu sheegay ayaa ku soconaya. Waxaan oo kale ayaa fanaan lagaa dhahaa. Waa inaad fanaannimada 2018 ilaa 2020 sidaa uu xiirtada ugu haysto aad ugu qabsato haddii baad rabta inaad fanaan noqoto, ambaba se uu fanka hee damac kaaga jiro, waa wiilow amba gabadhe. As you see, inta uu muusigu socdo, saan kugu sheegay, macnaha waa uu dhaqdhaqaaqaya, movement ayuu sameynayaa. Wuxuu diidayaa in aad macnaha ku caajisto muuqaalkiisa iyo heestiisa. Ka diidaya waa keeda? Waa suldaanka. Maxay tahay wuxuu may dhamaatay? Sooniga yaabay maaha. Yaahu, waa igu socotay suu music u socdaynba salaan kal iyo laaba iyo caruur yaryar. Wow wow wow, inaba caadi maahan. Heestu say igu socotay waaba igu dhamaatay. Sidaad u jeeday, anigu wallahi saa isku ruxaya ayay igu dhamaatay. Xataa imika haddii aan ku ceshto shan jeeroo kale kama caajisaayo. Maxay tahay sababtu? Waxay tahay fanaanka kow, movement ayuu sameynayaa. Laba, muuqaalka ayaa meel tuulaha lagu soo duubay oo qurux badan oo ka duwan meelaha kale. Saan horeba kugu sheegay, muuqaalkaaga haddii aad fanaan si ambaba se qof kaleba aad tahay, waxaa qurxiyaa, wallahi billahi, believe me, waxa weeye meelaha dhintay ee khashinka midhan maale ayaa muuqaalada soo saara oo ka dhiga superhit. Number 3, ereyada heesta sidoo kale 80% inaba caadi maahan. Dee musicana hadalkiisaba iska dasaan kugu sheegay. Fanaankana de waa fanaankii 2019 ilaa 2020, saaxib, oo hadda aynu ku jirnaa, isaga la hoodin laayay oo dhinaciisa dhul la dhigi laayay. Fanaaniinta kale ku yidhi idinku hee hi yara nasta aha. Okay, si kasta haataba adiga idigu maasan daawashada muuqaalka daawatay dhammaantiin waxaan ka sitiga islaamka calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah weyne waaxidkii uu ka raali noqdo. Peace.